كل في منصبه واسمه، وعلى مقدمتهم فضيلة الشيخ أحمد علي جمعاير راعي هذه المسابقة، وكذلك إدارة مؤسسة ماهر ولجنة التحكيم الذين جاءوا من الخارج والداخل، وكذلك فريق العمل التنظيمي والمشاركون بجميع فروع المسابقة ماهر الدولية. وأقول جزاكم الله خيرا وطاب ممشاكم، ولا يسعني أن أطيل الكلام، وأشكر الله سبحانه وتعالى على هذه الفرصة. ولأول مرة هذه المسابقة، مسابقة ماهر الدولية، حدث هذه المسابقة أو جاءت أو سمح الله سبحانه وتعالى أن أقيم هذه المسابقة في بلدنا الحبيب بلد الصومال، أول مرة مسابقة دولية. فجزا الله خيرا على إدارة مؤسسة ماهر الذين فكروا أن يقيموا هذه المسابقة الدولية، فجزاكم الله خيرا وبارك فيكم. Intaas ka bacdi أعيد اللغة الصومالية، جزاكم الله خيرا. إخواني في الله، in badan baa howlaha kan musaabaqada qur'aanka ay soo socdeen. Dowladan hadda waa dowra taasica. Anshidadii iyo allaala wixii maaragtay ay soo bandhigeen iyo in badanoo aanay soo bandhiginba waan la soconnay, waana ka wada shaqayn jirnay. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka juhuudahum. Intaas ka bacdi, beledkeenna Soomaaliya waxyaalaha Ilaahay ugu gargaaray, idinkoo og dhowr iyo 30 sano iyagoo dowlad la'aan ahaa, waxyaalahaan is leeyahay Ilaahay uu ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a dadaalka ay ku dadaalayeen xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo haysashada ay haysanayeen maaragtay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waad ogtihiin xataa beledkeenna gobollada dhammaan musaabaqaadka waa laga fuliyaa. Sidoo kale waxyaalaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah dowladihii aan u qaxnay dhammaantood musaabaqaad iyo maraakiis baa laga sameeyey dhammaantood, haddii ay ahaan lahayd Aasiya, haddii ahaan lahayd Africa, haddii ay ahaan lahayd Oroba, haddii nooc dowladaha aynu u qaxnay dhammaan maraakiis iyo musaabaqaad baa ka socda. Marka taas bifadli Illaahi subxaana wa tacaala ummaddani waxay noqotay ummad sheegan oo maaragtay macruufka ah Qur'aanka, ilaa lagaga magacaabay beledo malaayiin alxufaad. Faalxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Himaarta ay soo bixiso musaabaqadu waxaa ka mid ah in ay sanad walba soo baxaan dad Qur'aanka Ilaahay ku tartama, sharaa'ixda ama mujtamaca qaybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn. Min himaari almusaabaqa ayay ka mid tahay. Waxaan dhiiri gelinayaa marka in ay maaragtay hawshaas lasii labalaabo juhuuddaas. Fa naxnu Jamciyat Alqur'aan Alkarim fi Somaal waxaan annaguna runtii dee 29 sano dowradeedii ahayd ee musaabaqadaanu masjidkan ku soo khataynay 15-kii Ramadaan. Waad garan karaysaan juhuuddaas inta ay soo socotay. Hadafkii laga lahaana waa kan in ay soo baxaan mu'asasaad ku daysaday maaragtay juhuuddaas saabiqada ahayd. Maanta macaahid fara badan oo runtii beddeshay waddanka, wax ka beddeshay, mu'asasaad qur'aaniya oo shakligii wax ku socon jireen beddeshay ayaa maaragtay soo baxday oo ay maaragtay qudwo u noqotay jamciyaddu. Runtii maalin dhexaas waxaan ka qayb galay xaflad Daarisalaam lagu qabtay hoolkeeda oo akbaru qaaca fi Somaal fii qaacati Daarisalaam. Waxay soo bandhigeen mu'asasatu Iqra 600 oo arday oo jaa'ise lagu siiyey. Waxa weeye akbaru xafl qur'aaniyin aan ka qayb galay weeyaan. Runtii waan qiirooday, Ilaahay hada waa xusuustaa. Tanina waa iila mid. Marka waxaan leeyahay marka farxad bay ii tahay maaragtay in Qur'aankii uu soo gaadho mustawaha isaga ah. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Ilaahayna subxana wa tacaala ajirkiina ha badiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.